Sharafta iyo karaamada iyo qiimihi qaayaha badan. Bal maanta waxaan baranaynaa 24-ka saacadood ee adduunka la xisaabsado. Waa saacadda. Bal af Soomaali waxa lagu yidhaahdo, 3 saacadood baa adduunka jira. Waa 24-ka saacadood ee caadiga ee wareega ee la yaqaano, 1 ilaa 24 saacadood oo ka bilaabda 1-da habeenimo ilaa 12-ka habeenimo. Saacadda labaad waa saacadda 1-da habeenimo ka bilaamata ee ku joogta muxua 12-ka duhurnimo, 1-da duhurnimo ka bilaamata ilaa 12-ka habeenimo. Saacadna waa saacadda koonfurta Soomaaliya badanaa caanka ay ku tahay ee waagu markuu beriyo 7-da aroornimo markay tahay 1 saac ka bilaamata ilaa maqribka oo loo yaqaano 12 saac, oo iyaguna 12 saaca maalinimo iyo 12 saaca habeenimo ah. Saacadahan aad arkaysaan adduunka maanta la xisaabsanayo qarnigii dhexaa ayaa lasoo saaray, laakiin ka hor ibni aadamku wax walba asal buu lahaa. Soomaalidu inay asal hore ay tahay, waxay lahayd 24 saacadood oo magacyo ah oo wax walba tilmaam lagu yaqaanay. Saacadda koobaad ama 7-da aroornimo ama 1 saaca aroornimo marka ay tahay, lix lix saac bay u kala qaybsan tahay. 6-da saaca ugu horreeya aroortii maalinta gelika hore ugu horeysa, saacadda koobaad waxa la dhahaa waa beri, ta labaad aroor, ta saddexaad barqo yar ama bariiso, xigso barqo, kulul, barqo dheer ama harsookor. 6-da saacadood 1-da duhurnimo ka bilaabmaysa hargal, hadhiimo, galab, galab dheer, galab gaaban iyo gabaldhac. Waa maqribkii baa la gaadhay. Maqribka ka bilow ilaa 12-ka habeenimo fiidcawn, xiraad, cawaysin, marfur, saqdhab ama sardhan iyo saqbadh. Waa 12-ka habeenimo. 1-da habeenimo waxaa ka bilaabmaysa saq dhexe, mirkac, hiraab, giidha waa beri, oogta waa beri iyo sagalka waa beri. 24-kii saacadood oo dhammaystiran oo magacyadoodii waa kuwaas. Balbaro luuqadaada. Waxaan soo dhigi doonaa 12-ka bilood ee af Soomaaliga ah iyo 7-da cisho ee isbuuca ama wiiga aan u naqaano.